Darwiishka oo leh, muxuu ahayey, ha aado halkaas iyo federaalka ha aado yiri. Federaalka ma wixii laga samraa loo diraa Darwiishow? Hadduu aaqibe leeyahay, SC buu madax ka noqonaya. Hadduu aaqibe leeyahay, federaalku waa meesha keliya ee dalka laga dhisayo. Marka qofkii waxaa la yidhi geela ariga lagala quustaa geela loo diraa miya macnaheedu? Macnaha waxa weeye, federaalku waa meesha Soomaaliya ay ka dhaqdhaqaaqi karto, ay kana socon karto markay garab hesho, awood hesho, ciidan hesho, hesho maamullo la shaqeeya ay hesho. Meesha dalka Soomaaliya ka toosaya waa federaalka. Qaatumo dhiig cusub bay gelisay federaalka, dhiig cusub bay gelisay Soomaaliya. Waxay bilowday face cusub oo aad u qurux badan ayaa ka soo baxay Firdhiye markuu yimid Qaatumo madaxweynaha looga dhigay. Soomaaliya oo dhan iyo dowladda oo dhanna waxay u heelan tahay sidii uu ninkaani ku soo bixi lahaa. Haddana waxa weeyaan shirka hala qabtaa la yidhi, goormuu dhammaystirmayaa lama dhihin. In shirka la furo baa dowladdu amartay, dadkuna amreen shirka waktiga hala furo. Waa jiitami karaa jidku marka wuu jiitamaya, wuxuu u jiitamayaa waxa dad baa ku soo biiraya, qaar baa habsaamhaya, maamulo dhan baa lasoo galahaya, dad badan baa wax ku qaybsanhaya. Wuu jiitamaya. Marka shirku shir jiitamayuu egi ilaa waqti waa dowlad la adkaynayo, la dhisayo wey, oo ummad waliba ay wax ka raadsanayso. Marka shirku inuu furmo waa muhiima mooyaane, inuu dhammaado waxay ku xiran tahay guusha markaa la gaaro, lasoo dhammaystiro qoraalka, lasoo dhammaystiro way ku xiran tahay. Waxaan leenahay marka Qaatumo
Iyaga su-aal baa ku weydiinaya, iyaga ragga raba August 5 in la qabto doorashada, maxaa ka leedahay? Cabdirisaaq Khaliif ugu horreeyo.
Maya, ujeeddada waad fahmi kartaa. Ujeeddada waxa weeye, maantay waxay rabaan haddii moor wuxuu dheeraadaan, waad ogtahay wax walba oo dheeraada dib waxa weeyaan dhibaatooyin badan bay yeeshaan. Waxa weeyaan waxay rabaan ayagu in wax intay dheeraadaan qalalaase geliyaan, hadal geliyaan, buuq geliyaan, la isdhex galo, wax badan meesha ay ka abuurmaan. Hadhowta ummaddu sidaan iskugu xidhan tahay, isku xirkan weeye waxa laga cararaya. Haddii isku xirkan la dabco ee xarig ka soo dabco, waa la soo dhexgelaya. Laakiin inta xarigan stronka ee adag yahay ee rag iyo dumarba ay mujaahidiintu is haystaan, meesha lama soo dhexgeli karo. Qofka ay rabaan baa soconaya. Marka waxaa loo qalqalkan iyo buuqan iyo waxaan waxaa loo furayaa xun in la kala jiido, ama lacag ha lagu kala jiido, ama political kale ha lagu kala jiido, ama ina adeerow ha lagu kala jiido. Wuxun baa la rabaa in meeshii lasoo dhex galo. Marka taas waa middaa idinkaga digayno. Maalintii ay kuugu fiicnayd baad maanta haysataa. Maantay waa maalintay ugu fiicnayd gobollada SSC, waa maalintii gobollada waqooyi oo dhan magac kastoo ay lahaayeen gobolladii waqooyi, maalintii Laascaano hogaaminaysa wey, lagala tashanayay, wax laga weydiinayay, waxa muxuu ahayey iyada in go'aankeedu uu yahay go'aanka waqooyi, calankii Soomaaliya laga taagayey. Waxa weeyaan marka in lasoo dhexgalo, lakala firdhiyo, xagga xagga loo jiito ma fiicna. Midda kale, madaxweyne markii qofku u tartamayo waa inuu yaqaanaa systemkani meeshuu ka bilowday iyo meeshuu gaaray. Waa inuu raad raaci karaa qadkii uu jeexay madaxweynihii hore. Xaggee buu raad raacayaa Khaliif? Hadda hadduu yimaado, xaggee buu raad raacayaa? Ma wixii shir laga dhacay buu ogyahay? Ma wixii dhiila uu ninkaan galay buu ogyahay? Buuggan dhan ee ninkaan xambaarsan yahay ee ilaa China yaalla, ilaa China buuggan yaalla ee intaa wax la qorayay, miyuu ka warqabaa ninka maanta imaanaya? Kama warqabo. Meeshaan batrool la qodhayo, macdan la dhisayo, dhul la samaynayo, kabaniyaal imaanaya, dowlad dhiil lala galay, waxyaalaha socda, buug dhan buu sitaa ninkaan, musxaf dhan buu wataa oo ninkaan gacanta ku haya. Haddii la yidhaa maanta ha laga dhigin.
Cabdirasaaq Eeg, fiiri ee garad Cabdirisaaq Khaliif isagu uu sawirkan tusaale waxaad ka soo qaadataa Cabdirisaaq Khaliif dardaaran buu soo galay, isaga waxaan soconayo dhanba waxba kama gelinba. Wallahi waxaan waa ku hirgelinayaa buu yidhi. Marka ninkan uu wax u hirgelinayana waa Mulaaxe.
Ma soconayso.
Mulaaxana uu qoslaya, xataa ilkiisa waa fiiri kartaa sawirka haddaad soo dhaweysaan, screenshot ka qaatay, Mulaax uu qoslaya.
Taasi caqli
Marna Cabdirisaaq Khaliif baa ka qoslayay, marna gabadhi Malaba la dhihi jira ka qoslaysay.
Maya. Maya.
Marka Cabdisaaq ninka la Mulaaxa loo jar
Ma dhameeyo. Ma gees ma dhameeyo.
Maya, dacaayadiisa Annaga hadda, laakiin annaga waxaan rabnaa in garabka laysi saaro.
Siida.
Meesha tan meesha ay taagan tahay inaan gadaal looga celin horay mooyaane. Reer Qaatumo iyo reer SSC waa ummad badan, maahan qabiil keliya oo Dhulbahante la yidhahda ma. Reer SSC oo dhan waxaan leeyahay, gacnaha saad isku haysataan, gacnaha isku qabsada. War weli lafiihni baa looda cunaysaa oo bannaanka yaalla. Waqti la isqabsaday iyo waqti Kan ha soo kabto, dadku ha ilaaween wixii dhacay, horey ha loo socdo. 10-kan sannadood ha sii socoto dowladnimadu, kabacdiba ha la isweydiiyo marka yaa u rooniya dimuqraadiyadda iyo xagga la aadaya iyo waxyaalaha kale. Laakiin nin laftiisi meydkiisi weli qoyan yahay oo dhiiggiisi weli qoyan yahay oo ciidankii kor taagan yahay oo weli dagaalkii kugu socdo, mid sokeeye mid shisheeye intaba, ma ahan waxa weeyaan wax gorgorta lagama geli karo. Marka reer Qaato waxaan leeyahay, guntiga dhiisha iskaga dhiga, gabdhaha iyo wiilashaba guntiga dhiisha iskaga dhiga. Hawshaan adinkoon meel ku furin hameen iyo maalin ha seexanin. Waana mahadsantihi.
Jira waxaan arrintan inaan sharaxo.
Haye, sida.
Maxaa isu keenay Ciro iyo Danay? Maxaa Cabdirasaaq Khaliif meeshan soo geliyey? Maxaa doorashada in Firdhiye lagula tartamo Cabdirasaaq Khaliif keenay? Waxan yaa ka dambeeyey? Horta nimanka Imaaraadka la yihahda dagaal bay nagula jiraan. Markii dagaalku aan Somaliland kula jirnay, warqad bay qoreen, dowladda Soomaaliya u qoreen, iyagoo annagana haysta oo Somaliland u hiilinaya, oo ay leeyihin dekeda Berbera lacag baa naga gashay. Waxaan Imaaraadka xukuma magaalada Boosaaso tudhaydan aan kula hadlaya. Waxaan rabaa geesi inaan weydiiyo. Waxaa la xaaqayaa dhul baa cagacagaf la marinaya, Imaaraadku alaab soo dhiganayo, raadaalaa shalay la keenay, beri diyaaradaa la keenayaa, saa damba gantaalaa la keenay. Horta nimanka Danay Boosaaso ma xukumo, Boosaaso Imaaraadka xukuma. War hore kala wareegay. Imaaraadka ma diidi karo Danay, because lacagtu shidaal ku shubanaya, ta askarta la siinaya, ta Puntland lagu wada, Imaaraadka bixiya. Xasan lacagtii hayadana waa laga jaray. Waxaan yaruu ku dhaqdhaqaaqaya waxaa siiya Imaaraadka. Qoladan Isaaqa soo haray, qoladan Isaaqa inka waxayna sameeyaan, way qoondeeyaan Imaaraadku Soomaaliya maraakiibta soo aadaya. Berbere lacagtay geliyeen way ka waayeen faa'iido, waddadii baa xidhantay, baabuurtii way socon weyday. Nimankii reer Jigjiga ahaydna qandaraaskii waxay la wareegeen Garacad. Hadda waxay caawa soo bandhigeen, halkan aan ku tusaya, Imaaraadku in Garacadna lagu wareejiyo, in Garacadna lagu wareejiyo. Waxay ku leeyihiin Cira u yeereen maalin dhexdaas, waxay ku dheheen: "Cirow, 7 bilood baa meesha haysataa, wax allaale waxaa meesha ku haysid malaa, kartoon maran baa tahay. Waddadii waa furi weyday, waxba waa qaban weyday, waxba waa samayn weyday. Magaaladii Berbera waa ku khasaarnay, inka male xoolihii kama dhoofaan Garacad iyo Barboosasi ka dhoofaan. Magaaladii Berbera lagu kala kacay. Meeshana Berbera ay u xidhnayd oo dhaqaalaha ugu badan Berberu ka soo geli jiray Imaaraadka. Horta Imaaraadku meeshay duulaan ka wadaan waa saas. Way isku dayeen Firdhiye inay la hadlaan. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Muqdisho Soomaaliya Firdhiye la hadlay, Muqdisho Soomaaliya Firdhiye la hadlay, uu ku gacan sayray Firdhiye, ku yiri: "Ma furay waddada ilaa ay ogolaadaan intay xal leeyihiin, aqbalaanna SSC canshuurteeda ay aqbalaan, caddeeyaanna xadka Isaaqu ku leeyahay dhulka, ma furayuu dhahay waddada." Firdhiye waa nin go'aan adag.
Cabdisaaq Khaliifna shir buu wuxuu lacag buu kula soo qaatay inuu waxaan oo dhan furayaba.
Haa, dhegaysantay aan ku meesha waxa iskaga xidhan baa kuu sheegaya. Way qoraal baa halka kusoo dhigaya uu soo qoray safiirka Ingiriisku leeyahay ninka Laascanood haysta waa nin mayal adag, waa in laga takhalusiyaa.
Soo dhig, soo dhig, screenshot qaatay.
Marka ninkan waa la fiiriyay, arrintan way adkaatay, Firdhiye waxbaa laga qaban waayey. Bal muurka gal walaal. Labadan marka ninka Imaaraadka isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Arrintan dagaalka hala joojiyo, waddada hala furo, waddada hala furo." Inaad yar muurka bilis. Marka labada nin Imaaraadka ka dhexeeya.
Hadla hadla.
Ha, Imaaraadka ka dhexeeya. Marka waxa la sameeyey, waxa see wax la yeelaa. Marka Firdhiya waa diiday. Marka Cabdirasaaq Khaliif waa campaign ay Imaaraadka iyo Danay iyo nimankani wataan. Marka waxaa la rabaa Cabdirasaaq in la yidhaha: "Siyaasad dhexdhexaadaan ku haynaa, adigu meesha qabso, annaga nala shaqee, kan nala shaqee, waxaana dhan annaga waa ognahay arrintu sidan weeye." Cabdirasaaq maaha nin choice leh oo raba dadka SSC inuu hogaamiyo. Waa nin la soo push gareeyey oo la wado oo la raba Firdhiyo in lagu bedelo. Waa intaa waxa meesha yaalla. Qolada odagayra masalaha fadhiya wuu tegey Gadar buu tegey maalin dhawey, wuu tegey maalin dhawey, wuu tegey maalin dhawey. Hadda Dubai miisaaniyadda Somaliland halkan aan soo dhigaya, 80% hoos bay u dhacday sidii shalay maanta hoos bay u dhacday sidii shalay maanta hoos bay u dhacday sidii shalay maanta. Annagu aan qornay Imaaraadka sharciga noo degsa waxa weeye askar annaga noo shaqaysa. Dekadaanu ku dhisnay malaayiin dollar, orod waddada fur. Siyaasadna ma hayo, waxna meesha marna xagguu ordaya, marna xagguu ordaya, marna xagguu ordaya. Nimankii ay wax ka dhexeeyeen ba laba shaqaynayo. Wuu orday, Qadar buu tegey. Wuxuu ku yidhi Farmaajo u tegey, Farmaajo u yeedhay, casuumad Farmaajo u fidiyey. Wuxuu leeyahay wadhe waxaa la yaabay xildhibaanada Isaaqa la sheegay xaggay joogaan? Hadda waxaa soo dhigaya xildhibaanada Soomaaliya: lix waa Habar Awal, lix waa Habar Awal, lix waa Habar Jeclo, afar waa Ciidagale. Xildhibaana diraanu haysana 12 xildhibaan bay Isaaqu haystaan. Awoodan aad sheegaysaa leedahay xildhibaanada Muqdisho ku haysana waa kuwe?
Afar habar, saddex ciida, afar ciidagala ah, weli magacyadooda halkaa soo dhigaya. Afar ciidagala ah, shan habar awala, shan habar jecla ah, shan habar yoonisa, xabad araba, xabad bahalkii waaba intaas. Intaasina yaa xukuma? Iyaga is xukuma xitaa intaas. Dadka caqligooda ayaan lagu ciyaarin, dadka maskaxdooda ayaan lagu ciyaarin. Xildhibaano Isaaqana Xamar waxba kama gooyaan, lix habar awala iyo lix habar jeclaa iyo lix habar yoonisa, xitaa iyagaaba israacsanayn. Marka dadka caqliyadooda in lagu ciyaaro maahan. Xildhibaan aad meel wax ku geyn kartaana malihidin Isaaqow, runta laysu sheegaya. Xildhibaanada halkaa soo dhigaya magacyadooda iyo lambarkooda. Marka odaygana masalaa fadhiyana dhaqaalana maayo, wadaduna way xidhan tahay. Isaaquna dhex bayba ku yaaliinba, xaggana Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti baa ka xigta, xaggana Harti baa ka xigta, sharqal Awsad bay ku jiraan, dhexdaasay ku jiraan, oo wixii ugu soo gala dhexdaasay ku cunayaan. Marka ujeedada Cabdirasaaq loo wada waxa weeye wadadan in la furo, arrintan maxaabiista laga hadlo, nabadgelyo dhulka laga dhigo, bacbacba waxaas Cabdirasaaq loo wataa. Marka annaga dan
Aan kaa dhex kale walaal, laakiin damuu qarsanba wixii loo watayba soo ka sheegay, wuuba sheegay wixii loo watayba, soo ka sheegay wixii loo watayba, soo kan yiri waddadii baan furayaa, soo kan yiri dadku sidii isku ahaan jiray bay isku ahaanayaan, soo kan yiri yacni dadkii dhintay inay dhintaan khalad bay ahayd, kuwo kalena naga dhiman maayaan, waa khalad weyn inay naga dhintaan. Marka dee waxa
Uu ka xaday in dad inay dhintaan. Anigu aniga igaas haddan aaminsanayn in dad isku dhinto. Isaaquna inay dantooda gartaan, annaguna dantayada garanaa. Nin walba deegaankiisa uu cadaystaa. Nabadda horta waa loo baahan yahay, deegaankiisa uu cadaystaa. Nabadda horta waa loo baahan yahay. Firdhiya may qula annaga nabadda rabna. Isaaqu iyagaa nabadda doonayn moogta.
May nabadda waa loo May nabadda waa loo baahan yahay, nabadda waa loo baahan yahay, been maaha.
Firdhiya uu sheegay 100 jeer buu ka dhawaajiyey.
UK horta wuxuu yidhi maya, maaha nabad, nabad kuma. Wuxuu yidhi dadkeenni dhintay khiyaali bay ku dhinteen. Ama waxaa aaminsan tahay dadkeenni dhintay inay khiyaali ku dhinteen?
May.
Waa erey gaf.
Hadda haddaan ku hadda waxay soo wacayay wallaahi kuwo khaaska ista u isaga Asaa Khaliif si amoodana iyo suu noqday bay ku hayaan. Wallaahi waa idii daari karaa, wallaahi hebel iyo hebel baa loo garanaya. Casaa Khaliif waxaanu moodanay nin dan SSC wada, laakiin Casaa Khaliif ma wada dan SSC. Casaa Khaliif dagaal wuxuu kula jiraa waxyaabaha SSC dhan u fiican oo dhan dagaal buu kula jiraa. Marka bulshada qaarkood
War waxaan Ilaahay baa qarxiyey niyow, Ilaahay baa qarxiyey waxaan.
Bulshada qaarkood ma fahansana oo bulshada qaarkood ma fahansana oo
Dadku dadku Cabdirasaaq Khaliif wax weyn bay u arkaan. Siyaasaddana meel xun buu kasoo bilaabay. Shakhsiyaantiisa waa qof fiican, laakiin siyaasadda meel xun buu kasoo bilaabay. Waa maxay siyaasadda Somaliland? Aduu siyaasadda Somaliland weligaa ma daawatay? Waa inaad dad qash ka dhawaajisid. Qofba qofku ka cay iyo qaylo badan yahay xilka la siiyaa. Nidaam iyo constitution iyo sharci iyo dowladnimo Isaaqu ma yaqaaniin. Isaaqu waxay meesha ku haystaan waa ciil, cuqudad, hebel baa nagu soo duulay, waa faqash. Maalin waxaan dhegaysanaya, waa wallahi inaan mid been ka sheegin, nin 31 sano baarlamaanka Somaliland fadhiya. Markaasaan waxaa isiri, maanta muxuu sheegayaa Jibriil Abokor? Farako mikrofon qaatay, xildhibaan weeye. Waxaas ninkan maanta waxbuu sheegaya, dad buu soo hor fariistay. Markaas wuxuu ka bilaabay dhinaca waxaa ka taagan ina koore, dhinacana waxaa ka taagan mid xildhibaano bahara sabaa. Markaas wuxuu ka bilaabay halkaa geedkaa ma ujeedaa? Geedkaas faqashtii baa laga xoreeyey. Aan fiiriyey, faqashtii baa laga xoreeyey. Dalkan dadka u soo dhintay geedkaasay ku dhammaadeen. Geedkaa ma ujeedaa? Meeshuu Gibile meel u dhow bay ahayd. Qoladii hadda wuxuu faqashtu sheegaya dhinacyada ka taagan yihiin, faqashtii baa laga xoreeyey. Nimanka Isaaqu dowladnimo way rabaan, mana yaqaaniin qaab siyaasadeed, ma yaqaaniin, dad ma hogaamin karaan, liidhar male. Liidharadooda markay khudbadaynaya dhegayso. Ibraahim Xaaji Cigaal waa xasuustaa, warqad buu soo saaray. Wallahi halkan ku saaraya jiro waxaa ku qoran warqadda: anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala baan waxaan ku xukumay, ma ahan anigoo Somaliland aya, af Ingiriis bay ku qoranta, halkaasa soo dhigay, qof walbo kaala akhri. Anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala waxaan ku xukumay dil toogashaa 21 qof oo Cabdiraxmaan Tuur ku jiro. Anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala ya baa waxaan ku xukumay 21 qof dil toogashaa Nofembar 29-kii Nofembar 97-dii bay warqadaasi soo baxday. Wuxuu yidhi anigoo Ibraahim Xaaji 21 uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tuur. Bal hadda ogaada idinku,